Booyada matoor lagu shubay, matoor maanaa diinime maaragta waxoogo waxaana dabka kacay, hal maraa isdamiyey, waa la shiday, hal maraa jirimtahay dabka meesha kacay matoorka.
Halkan waa isgoyska Balaasig ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, gadaasheeda waxaa ka muuqda goobo fara badan oo ganacsi oo lagu iibinayay shidaalka qaybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale goobo kaleoo ganacsi ayaa halkaa ku yaal. Waxaana qabsaday dab khasaare fara badan geystay, kaasoo sida ganacsadu ay noo sheegeen uu ka dhashay shidaal halkan lagu dejinayay, diilimadii markaasi dejinaysay uu ka kacay. Waxaana ay ganacsatadu ay sheegeen in khasaare kala duwan uu ka dhashay, iyadoona aysan jirin ilaa iminka wax ku dhintay.
Waxaa la yidhaha Dhuuxa Cali Xayr. Dabkan wuxuu ku bilowday shidaal la shubayey, shidaalkaasoo ahay basiin. Basiinkii markii la dhammeeyey oo lagu dambeeyey shubiddii ayaa fuusta qaraxda boodi. Fuustadii aa dhibaatadan iyo dhibkaa noo geysatay. Olyaa baqaarka ku jirtay, lacag cadiinaa ku jirtay, waxaa ku jiray sharciyaal dhulkiyaa ku jiray, sharciyaal dhulkaygaa ku jiray oo 16 booso. Haddii Alla ku rooy, lacag kaashaa ku jirtay, doolaraa ku jiray. Ilaa culayska isaaray inaan ka bixiyaan rabay shalay, waa ka bixi waay. Bannaanka waxaa tiila laba haanood oo buuxbuuxdoo shidaala. Haamanka xataa meesha ma yaallaan, caagay ahaayeen. Waad u jeeddaa meesha way xaaranta. Haamanka caagga oo madowga oo buuxbuuxaylo la shubay maxay ahaato sabtidii. Hadda dhibaatada dhacday waad u jeediin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo bandhiga. Wax kaloo la sameyn. Hantida meesha ku baabaada markay u yaraato shidaalka yiilay wuxuu ahaay 50 fuusto oo naftaha bannaankay tiili. 20kii fuusto basiinkaaga la shubaayana maxay ahayd waxa ka cayntaaba wax yar iska ahayba waa gubteenba, waxba ma ka caymano, saasay ku baaba'een. Hadda waad u jeedin hantida meesha taallay, hantida meesha ku gubata hadday u yaraato 70, 80 waa qiyaasta. Sabarloogyada ku gubtay keliya 16 sabarloogaa ku gubatay, 16 sabarloogaa ku gubatay oo maanta meel loo raadshay aan la oqoonin. Kaashka 40, 35 milyanaa ku jirta oo kaasha, 1800 oo doolaraa ku jirtay. Wax kale shidaal iyo olyo wax aan xisaabnaynay ahaayeenoo tirada ka batay. Olyaa ku jirtay, basiinaa ku jiray, naftaa ku jirtay. Aamanka bannaanka way buuxeen, mid waa la shubaayo way gubatay, waa u jeedin. Dhibaatada hadda reerka gaarto waad u jeediin.
Gurigan wuu gubtay, waxaana sabab ahaa booyad 10 liitar oo baasiin ah waday, matoorkeeda oo aan yidhi wiilka inta kiciyo warsi qaldana u kicisay matoorka naga dhaaf, uu yidhi waa sax. Markii uu wax yarka dhaqaaqana uu guriga iyo matoorka isla kacay. Gubashada saasaa sabab u ahayd, waana qadar Allah nagu dhacday, alxamdulillahi shukr rabbil caalamiin. Khasaare aad u culus aa nagu gaaray, khasaare aad u culus oo aan la soo koobi karin aan nagu gaaray, laakiin maal adduunya waa la helaa, nafsa lama helo. Waxaa Ilaahay maadiisa maanta inaysan naf waxba iiga gaarin.
Cabdifataax Mumni, 5 TV.